Waxaa jiro nimanka qaar aan asluub lahayn oo gabadha sida wax loogu sheega aqoonin. Saa ha yeelin, saa ha sameynin, saa qalad waaye, saa haddaa ku dhaqatid, saa haddaa yeeshid, wallaahi noloshaada waa ka baxaa, aniga kulima hadlaay, aniga inta kama dhicin. Hallo, hadda nolosheeda ka baxid, macnaa adduunka maa gudoomay, macnaa adduunka adma ku ogyahay. Haddaa ku jeclaa xataa aa kuu dhiminayo, maalmaha kuu rafaadaa, atoor baadii kala imaanaya ii ka ilowsiina adiga iyo qabiilkaagabo. Maxaa qaldan? Qoftaada markaa rabtid inaa wax u sheegto, nidaam ugu sheeg. Siibada gabdhaha ma cunaan madax madax ku jibi iyo mindi mindi ku taag iyo haddaa saa suubi weys waa kaa tega iyo ma cunaan anaka. Siiba gabdhaha qaar, kuwa qaar way cunaan, way iska onaa wabaa waa u sameynaya wuxuu as rabo. The more oo ninka kugu hanjabaado noloshaadan ka baxaa ama waa ku dhaafaa, haddii kale waxaan sameey, beri waxyaaba ka xunaa suubina haddaa maanta ay dhahdid. That's why nin aan asluub lahayn oo ku dhahay waxaan haddaa sameyeysa noloshaada waa ka baxaa, waxa inay sameysa ku khasban tahay, xoog waaye. Xataa haddaad dembi sameynaysid, adig asig kulama xisaabtama, asiga ilaahigaaga maahan, qof just qofkaaga le waaye. Ilaaha kula xisaabtamaayo dembigaaga, Ilaaha kula xisaabtamaayo. Ilaah addoonkiisa tahay. Maalin un inuu asagoo oo waxaa laga yaabaa khaatimo wanaagsan kugu dilo oo asagoo oo ku cafiyo, adoo wax walba ka toobad keentay, wax si qurux badan ay ku dhimatid laga yaabaa. Wixii kuu qoran adi ma ogid ma, laakiin inta ku imaado Ilaahay oo iska kaa dhigin iyo ku xukumin, saan samee, saan samee, saan yeel, kan yeel, haddaa warkayga yeelin, wow, aniga ninaa ahay. Halow, halow, haddaa ninta ani naaga ahay, Ilaahayga adigu uunta ani uumay, haddaa nintaa nin adaa isku ah. Sababta nin lagaaga dhigaya meesha taal, nin ma lagaaga dhigin inaa aniga xukuntid, inaa abustid, inaa cariirisid, inaa naqaska igu dhejisid, inaa inta ay hala hadlin, ayaa yaa lagu agmaqlin, ha sheegin, ha ku dhawaaqin, intee aadid, intee ka imaadid, ma samayn kartid, ma yeeli kartid, dabool, ha feedin, ha sameynin. No, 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 taas ma lagaaga dhigin nin abuu, nin taas ma laydinkaga dhigin. Halow, nimankiina dhakada qalafsan oo dumarka maskaxda ka cuneen, maaragtay, cagaha dhulka dhiga. Naagtaada waxay leedahay wax u sheeg, ama qab ama ha qabin, ama qofaa rabtid in aroosta ha ahaato, ama qofaa wax idinka dhexeeya, whatever, dadaa nolol ka dhexeyso oo xataa guur ku fikirin oo shukaansi ka dhexeeyo, wax walba qofka kaagala dhexeeyo, isku day. Asluubaa jirto wax loogu sheego. Qalad walba oo qofkaaga sameynayo asluub loogu sheegaa jirto. Asluubtaas ugu sheeg. Haddii kaa diida, iska dhaaf. Hadduu kaa diida, iska dhaaf. U ducee qofka aad ma jeclido. Ilaahayow qofkeyga iisoo hanuuni dheh. Ilaahayow qofkeyga iisoo hanuuni. Qofka iisoo qoraayo diinta baro, diinta baneesay inaan naagna madaxa korkiisa la saaro iyadoo loogu wacaayo naagta ugu horreysa la qabo waayo, bahweynta waaye, iyadoo loogu magacaabayo, halka bahyarta la liidaayo, la bahdilaayo, la aqoonsanaynin, la inkiraayo, ba iyo ta waxay tahay aan la ogeen. Bahweynta hadday ogaato masane ee hadasho lagu furaayo. Diintee baneesay? Diintee baneesay bahweynta iyadoon waxba loo awoodin oo silac iyo saxariir ay kugu jirto oo gaajo iyo af ur ay kugu soo sabartay ee caruurtaada kula korinayso, ee laga yaabo gurigaas dhanba inay iida kala hagooso, 10-ka doolara keentid ee nus doolarka ka isticmaalayso, 19, $9 iyo barna ee dhinac dhigayso, adiga ay kaa fikirayso, adiga iyo gurigaaga iyo carruurtaada ay kala maamulayso, aa qooqaysid oo bixaysid oo naag kaleeta aa aadaysid oo la guursanaysid markaa 2 shilin gashay. Diinta idin baneysay, nacalla idinku taalay, diinta idin baneysay. Diinaa naqaanaa, diinta idinka soo barta. Diinta markaa qof u sheegaysid, idinka soo barta. Diinta oo idin baneysay oo aa ka barateen bes ina afar laisla arooso, aadan ka baranin afartaas waajibka kaa saaran muxuu yahay, aadan ka baranin afartaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaabka oo ula dhaqmay aadan ka baranin, aa ka barata bes afar naag inaa la waso. Diintee waa taas? Diintee? Diinta kuu banaysa gabar islaameed inaad been u sheegtid, aad dhakada been aaga cuntid, aa ka saacad caleysid oo sasabatid, aadan aqoonin waa yar tahay. Gabar hadday yar tahay, hadday weyntaaba isku aqli waay.
Si basid ah ku saman kartaa. Inta isxakameyn karto oo aqligooda adeegsan karto oo nimanka stupidka aqligooda iyo inimadooda fahansan way yar tahay. Inta laakiin nimanka aaminaan oo isku dhiibaan ayar. Diinta ku banaysay gabar muslim kula ah oo gibilkaaga ah inaad beegu sheegtid, aa bahdishid, aa waxaad doontid ka qaadatid, aa weli sawir ugu dartid, maalmo kadibna saa ugu hanjabaadayso lacag iyo wax walba aaga cunayso, aluultiman aadan social media aa keenayso, soo qarxinaysid. Diinta ku banaysay? Yaa ahluddiin, yaa ahluddiin, idinka muslimnimada magac lay ka wadatiin, maana dhaqan ma ka wadatiin kala barkiina. Inta wanaagsan kama hadlaa, inta doofaarka ah ka hadlaa. Doofaarna uu soo xanaaqa, face gaduuduna soo qoraa. Hal doofaar idinimo oo hal doofaarnimo ku jirto, diinta magac ahaan ka adeegsanaya muslimnimada, laakiin aan dhaqankeeda iyo wixii loo raacay iyo wixii laga rabay iyo mas-uuliyadda ka saaran diintiisa aan ogeyn aa soo hadlayo. Qof kale ma soo hadlayo. Diintay ku banaysa xataa waa sasabatay, waa ka saacad calaysa, waa korkortay, iska dhaafno. Duubisaa ugu darey, tahdiida ugu darey, lacagaa aga cunay, ugu dambeynna waa soo qarxinay. Diintay ku banaysay gabar Soomaali kula eh, diintaada muslim kula eh, public inaa laga fiirsado adoo cunaysid, diintay ku banaysay? Iyo ahludiin, inaa la aamusnaado wax kaloo malan. Afdaboolan dahab aa lalahay, afdaboolan dahab.
Diintee u banaysay yaa gabar Soomaaliyeed in la qabto ayadoo uur leh, yaa oo dhoo ninkeeda dab gurigaan bigaas ku bilbiliyo, ma aragtay, waan ku holciyey, wayna dhimatay. Maxkamadda markii la geeyin, ma aragtay, lacag inta la dhiibo abukaata loo yeeshto, ma aragtay, ninkaas rabo in lasoo diyo. Diinta banaysana calaa shadaan ku yaale.
Markaa laga hadlo naag sida loola dhaqmo, markaa laga hadlo waxaa la iska soo jaraa diinta barta. Waa idin dhibe naagaha si saxan ula dhaqma dhinaa idin dhibto. Diina ku ordaysiin, qababababababa, waa kala cararaysiin, diinta tiri camal u qabsanaysiin. Hal xaban ma ka taqaanin sida loo isticmaalo. Naagtii la dhaho waxaas dasuuboos nolosheeda waa ka baxay oo haye beebi dhahda iyadii doqonnimadeeda nolosheeda waa ka baxay. Hadduu ku dhaho fuck off dheh. Adduunka hal qof looma istaajiyo wallaahi. Noloshaada ka baxa, still waxay ogaataa kaaga inuu ahayn mid qaldan inuu yahay, mid ku dhibaateyn lahaa inuu yahay. Waa haddaa ku duceysad Ilaahay waa qofka hadoo shar iigu oo dhinaciisa iiga imaanaysa iiga leexi. Markaa ku duceysatid, qofka baqbaq kuu keeno oo noloshaada ka baxo, waxaa ogaataa ducadaada iyo ducada waalidkaaga inuu Ilaahay ku aqbale. Qofkaas munaasib kuma ahan, qofkaaga yaa weli dhimanay. Sug, nin iyo naag wuxuu yaabo qofkii ku qadarin waa ku ixtiraam waa ku wanaajin waa qalad kuula dhaqmo, noloshaada ka baxa ka baxa kuu hanjabaado. Haddaba xataa waxaa ogaataa qofkaagii saxnaay weliba oo dhiman yahay. Iimaankaaga adka, Ilaahiga ku kalsoona, qofkaagii saxnaay ku imaanaya, okay? Laakiin qof bini aadan kuu kor soconin, Ilaahayba kuuma uumin. Naftaada hadda adiga qadarin weysa, adiga aa ixtiraami weysay, adiga aa qiimeyn weysay, qof bini aadan kuuma qiimeynaya. Zamanka hadda ku jirnane dadka kale barkooda waxay ku raaxaystaan dadka kale dhibaatadooda. Koob wuxuu rabaa habeen walba inaa oo ka oosiiyo ootintaada ku raaxaysanayaa, asagoo iska dhigaa adhow inuu kusasabo macaan badanay, hayga oonin, ootintaada waa i dhibtaa. Qof ootintiisu ku dhibaayo kama oosiinaysid. Halow, qof ootintiisu ku dhibaayo kama oosiinaysid wallaahi. Waa laga oosiinaya, waxa lagu dhaha macaan badanay, ootintaada ay dhibaysaa, oonin awaatadaa ootintaada dhibe. Laba habeen isku xigtan hadda igu hoosiyaan, habeen saddexaad ma ooyi wallaahi. Qofka si kastoo aa u jeceshahay, si kastoo aa u jeceshahay, hadduu ku liida, hadduu ku bahdila, hadduu ku yaso, hadduu wax walba kugu sameeyo, maalina ammaanays aa nacaysid. Adoo qofka maaragtay oo isku wada dhiibeynin oo sida hore aa ahayd u ahaanaynin, marka aragba qofka anuu ku cadaabo adana aa jeceshahay, intaa ka nacaysid sug, ha ka bixin noloshiisa. Ilan damar oo qofka wax qaldan kula dhaqmo, damar aa nacaysid, sax? Adina waa jeceshahay, sax? Intaa meelaha ku baadilmeed oo oon leed oo aad arafaad lehed, noloshiisa ha ka bixin, ku jir adoo laakiin albaabada gudaha oo ka furfurnay adoo xirxirtay, maaragtay, wallaahi.
Albaabada gudaha ku jir adoo xirxirtay ku jir noloshiisa. Wallaahi alcadiim, ha iska kaa nacsiiyo, sababtoo ah qofaad jeclaatay si sahal kuma nacaysid, ma kuma nacaysid. Ha iska kaa nacsiiyo, tartiib tartiib. Dhaqankiisu xun haddaa ka xanaaqdid xataa ziyaada ha iskugu kicinin. Xanaaq isdeji, xanaaq isdeji, ilaan adiga qof kaa muhiimsan ma jiro. Adiga hadda isku fikri weysay, naagna kuma fikiraysa, nina kuma fikiraya. Adiga ka bini aadan ahaana idinkula hadlayo, ani gabdho kaligood mala hadlayo, okay? Qof walba waa tahay, wiil ama gabar, qofkan ku wanaajinaynin iska wanaaji, laakiin jecelka u qabta adoo fiirinayo indhaha ka daawo dhaqankiisa. Ha ku dhaawaco, adee dan kuu tahay. Ha ku xanuunjiyo, adee dan kuu tahay. Meel oo waxaa imaanayso aad dhihaysid stop, aa noloshaada ka raacinaysid. Stopkaas markuu imaado kuma dhibtoonaysid, noloshiisa aga baxayd kuma dhibtoonaysid, nolol kale saa u samaystid sahlay kugu noqonay. Laakiin qofku dhibaateeyey marka u fadhiisatid, hore ay kusoo dhacdaani. Qofku dhibaateeyey marka u fadhiisatid sanadooyin ay kugu qaadanaya. Wallahi uma wallahi, 7 sano ay u qaadatay, 7 sano, 7 sano nolosheedu waa fiirsan waay. Wax walbaa nacee, bini aadanaa nacee, jecel dhanaa nacee, waxaa nacee, kalsooni dhanaa kaa baxayso. Qof bini aadan kuma kalsoonaanaysid, nin dhan ma aaminaysid, kalsoonida dhanaa kaa dhimanayso. Saa haddana qalbigaaga aa ku furtid aa adkaanayso. Waa markaa si sax wax u jeclaatid, yaa si aa mar kale qof kale ku aamintid aa ku dhibayso. Marka taas intay kugu dhici lahayd, qofkaagan aa jeceshahay oo ku xumeynayo indhaha ka daawo, noloshaada ha ka bixinin, noloshiisana ha ka bixin. Dhaqankiisa xun ku soco, fiirso, ha ku xumeeyo, ha ku bahdilo, ku jir. Stop markay imaado, wallaahi alcadiim waa ka soconay oo wallaahi nafta iyada kaligeeda soo stop garaynayso, adi ma stop garaynaysid. Labalabadaa ka badanayso, way ka badanaya, dulqaadkaa ka badanaya, ka badanaya, ka badanaya, ka badanaya, iyadaa stop dhehayso. Limitka loogu talagala hadday dhaafta bas waa iyadaa stop garaynayso. Intiyaalahaas iska sug. Maxaa isku waalwaale? Maxaa derbiyada madaxa ugu dhufsanay? Muxuu maalinkaaga kaaga halaabaa? Maxay saacadooyinkaaga kaaga halaabayaan? Maxaa hamiga nolosha aa ka leedahay oo kaaga burburaa? Ilaa qof markaa jeceshahay oo noloshaada ku ciyaarayo oo ku wanaajinaynin, waa fikiriyey, waa bahtilmey, wax ma qabsan kartid, wax ma samaysan kartid, nolosha dhanaa kugu abuse mayso, adduunyada dhanaa nacee, wax walbaa nacee, horumarkaagii waxaagii aa samaysanaysay, wax walba oo ka hor imaana. Maxaa ku geliyey? Adoo wax walba iska horkeenin, waxaagana wadatid, qofkaagana la soco, asilaa xumaanta ha kugu wado, ha kugu wado, ha kugu wado, ha kugu wado. Naftaada iyadaa stop dheheyso. Inta stopka dheheyso, adina waxba kaama halaabin, qofkiina waa la socotaa, asaana iska kaanacsiiy, noloshaadina waa wadataa. Ma fiicna? Ilaa qofaa jeceshahay waa baya isku sheegin. Qofaa jeceshahay kama ahaan kartid. Waa u xiisay, waa tabe, waa rabtaa codkiisaa rabtaa, la hadalkiisaa rabtaa, hadaladiina u xiisay. Si iyo nolol kaleta u samaystaa kugu adkaanayso. Laakiin qofka nolosha muxuu iiga hadlayaa hadda ilaa ka noocaa noloshiisa ku jirane, nolosheedan ku dul wato beela maaha. Dadka oo dadka inay xumeeyaan jecel, markaa runta loo sheegaya diinta ku cararaya, adaa diinta si qaldan lagu soo baro, ku laabo baro. Diintan waxaa laga bartaba madaxweynaha 40 sano wixii ka weyn ina soo xil qaban karo oo Soomaaliya madaxweyne ka noqon karo, iyo waxaa la barta afar naag si laiskula arooso. Hadda waxaa lagu dhahayaa Soomaali muslim qaalis ah baa la 100%. Iyagoo muslim khaalis ee saa u dhaqmooyaa, iyagoo 50-50 ee maxay samayn lahaayeen?
Idinkoo 50-50 waa la maxaa qaban leedeen? Shiici watar batiiqa idinku dhex jiro idinkoon idin dhahay maxaa suubin leedeen? Khaalidkii absaan faloo siine. Astaqfirullah alcadiim. Bas ana dambaajinina. We don't know, wallahi la igale, wallahi min jid min jid, we don't know. Hal nin bisaa lidinka ceejiyey, idinka kacay, kulligiina idin dhameynaa wallahi. Ah. Gabdhehena alalaa dhamaysan, mid kashawataa ku disheen, mid waa iska gubteen, hal nin bisaa lidinka soo ceejiyey ilaa hadda. Musalsalka qof uur inuu kusoo bixi doono oo laakiin uurkaas in lasoo ridayo in la dhalay aa ogeen, laakiin inaa uur oo soo bixi doono waa sheegay musalsalka le waayaa uur run maahan. Uur inuu soo bixi doono oo ninka musalsalka qoray inuu dalbaday hal qof inuu uur kusoo baxaayo, qoftee tahay lama ogo. Uurkaas in lasoo ridayo in musalsalka uu dhex dhali doonana ma sheegi kari. Waa qarxiyey Bashir Jaawine.
Musalsal maba lagu dhaafi kara be.
Bashiir Jaawine inaa naag lagu qabtay afar ilmo musalsalka le waayaa oo daraad oo ku dhahay dalxiisa aadaa dalxiiska adoo camera video kala hadlaysid, afar ilmo iyo naag gadaashiisa fadhiso oo ku yaawaay markaa dhadan oo wejiga kaaga damiyey waa hor dhaca halaasna iga fakatay.
Macnaha musalsalka dhan ba iska qarxi, anaani dhamaystira halaha dhiman.
Waa ku tuugaa yeeli.
Ma anaa dhamaystiraaye, ma waa dhamaystiraa.
Waxaa xataa waa sheegay oo maar inuu meel u safri rabo atooraha filimka inuu meel u safri rabo.
Maya, anaa ini dhamaystiraayo hadduu Ilaahay idmo.
Waa ku tuugaa, waa ku tuugaa, iga roonaaw. Waa ku tuugaa, waa kugu celcelinaa muudka, waa kugu celcelinaa balan waay. Waa ku tuugaa, ha igu dayanin. Ana iga fakad sister, sister, anaa iga fakadayo kaa fakarin. Qeybaha soo socda dadka haddaa ku gubtid hadhow xaraarad ma yeelanaay.
Maxaad waa gubtayaan, maxaa ii diiday?
Wax yar lee gubi sister, ha ku dhamaystirin.
Ma aragtay maa dhuusada ku dhegan camal aa u celcelina aad waaba soo disana waa sii deena alaha dhiman hadduu Ilaahay idin idmo. Filinka alaha qaybta ugu dambeeyaan ii sheegaa, because qofka ugu dambeeyo haddaa fashilo waxa waa wax meesha ma jiro.
Laa. Dhammaadka haddaa sheegta sister, maxaa haray? Mabus waaye.
Dhamaadkaan sheegaa, isku soo naqashi male. Hadda waxay isdhooyo uurkaanayt yaa kusoo bixi doonaa talo male isdhooyo. Dhamaadka bis waaye, wax la iskugu soo naqanaya male.
Oo bari ha sheegin.
Waa ku baryaa sheegay, maxaa labaaba kaa fafakan wayaa be.
Sister, ha sheegin bes, waxay ayaga fakta waa ku sheegay, ha sheegin.
Maya, anaa alaa ugu dambeeya meesha xaraartada ee kamaroos ay sugoyn ama sii deeyaa.
Laa ilaaha.
Fashilinaysa ma sugtid.
Ya.
Waa ku baryaa, waa ku baryaa.
Dhamaadkan ayadaa fashilinaysa tan.
Waa taasaaba ka cabsooya marka intay fashilin hadda aan fashilin ka waran beelamo.
Sheegay.
Kadhuuma kadhuuma.
Musalsalka xalqadooyinka aan soo wadna xoogaa wax yar yaraan ka qarqarxiyey. Mana joogi karaan, waa kana iyadana waa isku dira hadda. Xataa at least videoyadan dadkan duubtaan dhahay meel dhigta haddaa soo dhigina. Da idinkii ceeb qarin leedahay xataa hadda waa kan anaa is ceebiyey.
Farandiskeyga hadduu i xumeeyo inaa xumeeyo maahane madaxan ugu kaadanaa weli.
Taasaa kaa naag nool kukaadi maxaa naga galaa ninka?
Maxaa naga galay? Madax adama igu yaalaa. Maxaa qarxisanayaa?
Musalsalka aa wadno.
Maxaa qarxisay?
Waa war iga keentay kulaha Omar waatoo ku dhahay iga har kuuma baahni. Qaybtaasaa kuugu dambeysayaan dhahay waxaa daawatid. Qeybo badanaa kaa dambeeyaa dhahay. Qeybihii aa u sheekay mogtahay?
Eh?
Qeybaha dambe aan soo wadnaa hordhac sii sheegay.
Waxaan sheegay Manaal inaan nin lagu qooto qootee rabo. Waxaan sheegay.
Waxaan timaha ma dhammaanaye, adi ma madaxa iska soo daboolatay?
Iska dhaaf iyo dhammaan, iyaga ha ku mashquulaan, way la qabsanayaan, la qabsiga u baahan.
Musalsalka way la qabsan waaye, markii koowaa la qabsadeen.
Atriishada musalsal ku jirta waa timaha soo furatay. Ninka musalsalka qoraa halahan rabo lahaa aan ku qaadinayo, maxaa idinka qaldan idinka?
Waxaa la haddaa timahaaga furayninba musalsalkaa lagaa dhex bixinaa. Muuqaalo kartaa sister musalsal lagaa dhex bixiyo.
Ninkeed ma ano arkaa rabti atriisha kale inaa loo keeno. Omar muxuu ku yiri?
Wuu u sacbi.
No, iyagu waxay ogaayeen asagoo dhahay timahaaga daboolo. Mida koowaad, waxaa mar walba xasuusnaatiin Omarna aan leeyahay. Omarna qofkeyga yahay sida quruxda badan oo igula hadle oo ii waaniyey oo wax iigu sheegay, waa inaan dhaho xaadir. Life aan saaranahay, public aan saaranahay, meel aan waxaan rabo aga dhamaysan karo, si qurux badan aan u fahansiin karo, oo asigana xaadir igu dhihi karo, anoo awoodo aan haasto inaan inta ugu dhaho maya misameynay, ani saanaa rabaa, ani saas maribi, ani kanaa rabaa, ani ka maribi. Doqonnimo ha igu imaanin, okay? Sembay xabadkaaga ama ninkaaga ama khatiibkaaga ama whatever qofkaaga meel public hadduu kugu canaanto, haye macaan aad u dhihi kartid, oo hadhoona asoo mararka jilcan baati oo barafna ka qabo, haye macaan aad ka keeni kartid. Maxaa dadku geli? Waa kuu sheega, haye macaan dheh, hadhow luuqu ku qabo, haye macaan ka keen adani, waa isku dhamaatay. Like ma idin la tahay, ma iga filinaysiin oo maar hadal oo dhahay inaan hadal kor saaray? Ma iga filinaysiin? Oo maar waa kii aan jannada ku geli lahaa hadduu ninkayga noqdo, okay? Waa qasab. Marka waxa ogaa wax qurux badan layno ila rabo oo wax qaldan oo ila rabin. Wax markuu iga waaniyo haddana usluubtiisa waa aragtay, niyadabtiisa cid gaarta horta adduunka korkiisa ma saarno. Idinka camalo timaha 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 ku waalatay maaha. Nidaam iyo usluub iyo edab wax barta. Musalsalka anaka ma iska wadna maalaa, yacni wax naga barta nidaamka iyo usluub iyo edab marka ugula barta.
ايش؟ ده تتكلم على ايه؟
Idinkane naadihiina sida wax loo baro oo wax loogu sheego barta, walaahi.
أنا قاعد آكل معاه ما قال.
Maxaa cunaysa saara? Cuntada roosiga madooga iyo khudaar waa iscateynaa marmaraan.
يا روح.